Kadib in ka badan 10 sano oo colaado ba'an iyo dhicitaankii Bashaar al Asad, Suuriya waxa ay wajahaysaa caqabado waaweyn oo ku saabsan kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaasi oo ay burburiyeen dagaaladii ka socday dalkaasi, maadaama oo ay la ildaran tahay sii xumaanshaha qaybaheeda ugu muhiimsan dhaqaalaha, sida beeraha, warshadaha, waxbarashada, caafimaadka iyo tamarta. Dib u dhiskeeda ayaa la filayaa in ay tani qaadan doonto muddo 10 sanno ah, sida ay sheegeen khuburada ka faalloota dhaqaaluhu. Warbixinteennan waxaynu ku iftiimin doonaa shan arrimood oo dhaqaale oo waaweyn oo soo wajahay maamulka cusub ee dalka Suuriya, kuwaasi oo ay ugu muhiimsan yihiin dhaqaalihii la dhacay iyo kuwii Bashaar al Asad qaatay, ee halka ay ku dambeeyeen lacagaha dalka, deymaha dalka lagu leeyahay, kharashka dib u dhiska iyo saamaynta uu ku yeeshay cunaqabataynta uu kaga tegay taliska la riday ee hadda Suuriya ka carraabay. Tirooyin iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya inta ay leeg tahay hantida Bashaar al Asad qaatay ka hor inta uusan u baxsan dalka Ruushka. Warbixin uu qoray wargeyska Ingiriiska ah ee The Financial Times, Baanka dhexe ee Suuriya xilligii xukunkii Bashaar al Asad waxa uu Mooska ku wareejiyey lacag dhan 250 milyan oo dollar muddo 2 sanno gudahood ah. Wargeyska ayaa sidoo oo kale sheegay in qoyska Asad ay ku leeyihiin magaalada Moscow ugu yaraan 18 guri oo kuwaas oo ah kuwa raaxada. Waxa ayna tilmaameen in xubnaha qoysku ay hanti badan ka iibsadeen Ruushka ee intii u dhaxaysay sannadihii 2018-kii ilaa 2019-kii. Sida laga soo xigtay qiyaasaha sanduuqa caalamiga ah ee lacagta adduunka ee US Federal Reserve, kaydka dollarka Suuriya ee 2010-kii ka hor intiusan dilaacin kacdoonku waxa uu gaadhayay qiyaastii 18.5 bilyan oo dollar. Golaha Dahabka Ammaanka ayaa iyaguna sida oo kale sheegay in ay Suuriya haysatay wakhtigaasi ilaa 25 tan oo dahab birta qaaliga ah bishii Juun ee sannadii 2011-kii. Suxufi iyo falanqeeye Suuriyaan ah oo lagu magacaabo Cadnaan Cabdirasaaq ayaa sheegay in Bashaar al Asad uu wareejiyey 10-kii maalmood ee ugu dambeeyey ka hor inta uusan baxsan dahab iyo dollar aad u badan. Waxa uuna intaasi ku daray in qoyska Bashaar al Asad ay haystaan hanti aad u badan. Qiimaha lacagta Suuriya. Marka la eego xaaladda lacagta Suuriya iyo rajada mustaqbal, Cabdirasaaq waxa uu sheegay in ay ku xidhan tahay arrimo dhaqaale, maskaxeed, siyaasadeed oo ay ugu muhiimsan tahay xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed, isaga oona sheegay in lacagta Suuriya ay si toos ah u fiicnaatay habeenkii dhicistii Bashaar al Asad. Waxa uuna intaasi ku daray in xasiloonida sarrifku lacagaha ay ku xidhan tahay arrimo badan oo ay ugu muhiimsan tahay xaddiga wax dhoofinta, sidaasi darteedna wax soo saarku dalka dib loogu soo celiyo lacag adag, taasi oo ay micnaheedu tahay isu dheelitirka sarrifka lacagaha qalaad iyo shaqada dalka. Waxa uu intaasi ku daray in mustaqbalka marka uu dhaqaaqo wax soo saarka iyo dhoofintu ay dhici doonto tallaabooyin kor u qaadista qiimaha lacagta Suuriya, balse xaqiiqada hadda jirta ay u baahan tahay dadaal weyn oo ay u dheer tahay in la wada shaqeeyo. Dhanka kale, brofeseer ku takhasusay maamulka maaliyadda oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka Turkiga ayaa sheegay in soo kabashada lacagta Siiriya ay qaadan doonto wakhti aad u badan. Brofeseerka ayaa sheegay in uu rajo ka qabo sare u kaca lacagta Suuriya oo ay ku xidhiidhinayso awoodo dib u noolaynaya dhaqaalaha dalkaasi iyo soo celinta kalsoonida hay'adaha dawliga ah iyo kor u qaadista wax soo saarka guud ee gudaha, taasi oo ahayd 61.3 bilyan oo dollar sannadkii 2010-kii, hoosu dhaca ku yimina uu yahay 7.4 bilyan oo dollar 2023-kii. Xukuumadda ku meel gaadhka ah ee Suuriya waa in ay soo celisaa kalsoonida dhaqaalaha iyada oo gaadhaysa xasilooni lacageed iyo mid siyaasadeed, xorriyadna siisa qaybta gaarka ah iyo abuurista sharciyada damaanad qaadaya xuquuqdeeda. Dhanka kale, cilmi baadhaha dhaqaalaha ee xarunta Abaad ee daraasaadka Khaalid Al Tarkaawi ayaa sheegay in aanay wax badan iska beddeli doonin haddii qiimaha lacagta Suuriya aan isbeddel weyn lagu samayn arrimaha siyaasadda iyo amniga. Al-Tarkaawi.
Waxa uu aaminsan yahay in Suuriya ay galayso marxalad xasiloon, sidaasi darteedna lacagtu ay raaci doonto xasiloonidaasi, isaga oona ku nuuxnuuxsaday in uu xalku ku jiro iyada oo xoogga la saaro xasiloonida ee uusan ahayn kor u kaca iyo hoos u dhaca lacagta. Cilmi baadhaha Fayaas Abu Iid ayaa isaguna sida oo kale sheegay in madaxweynihii xilka laga tuuray uu kaga tegay dalka Suuriya oo kala go'ay, culays badanna uu saaray, isla markaasina uu jiro xaalad dhaqaale oo gebi ahaanba burburtay. Waxa uu intaasi ku daray in deymaha dalka Suuriya lagu leeyahay ay sida oo kale ku jiraan balaayiin dollar oo ay ku leeyihiin dalalka Ruushka iyo Iiraan, kuwaasi oo ay tiradooda laysku khilaafsan yahay. Ilaa 100 bilyan oo dollar ayaa uu ku tilmaamay arrintani. Dib u dhiska Suuriya waxa ay u baahan tahay wax badan oo burburay oo ay soo bandhigtay 10kii sanne ee lasoo dhaafay, sida laga soo xigtay bangiga dhexe. Dhaqaaluhu waxa uu hoos u dhacay 85% tan iyo bilowgii dagaalka 2011kii. Sida uu sheegay Wasiir Cabdulxanaan, hay-ado badan oo maxalliya iyo kuwo caalami ah ayaa wakiiladooda u diray dalka Suuriya si ay u dejiyaan qorshayaal una qiimeeyaan baahiyaha iyo mudnaanta dib u dhiska, iyo in ay rajaynayaan xidhiir lala yeesho hay-adaha caalamiga ah ee ay khusayso arrintani, loona dardargeliyo oo si sax ah loo abaabulo, isaga oona carabka ku adkeeyey in aan la filan karin wakhti badan oo dib u dhiska ka hor inta aan la qiimaynin baahiyaha. Marka la eego oo kharashka dib u dhiska, qiyaasaha ayaa u dhexeeya 200 ilaa 400 oo bilyan oo dollar. Cilmi baadhaha dhaqaalaha ee Turkaawi ayaa sheegay in ay u baahan tahay go'aaminta yoolka aasaasiga ah, haddii ay tahay habaynta kaabayaasha ama dib u dhiska magaalooyinka gebi ahaanba burburay. Taasi waxa ay qaadan kartaa ilaa muddo 10 sanno ah. Waxa uu intaasi ku daray in ujeeddada laga leeyahay ay ka mid tahay in dib loo dhiso magaalooyin gebi ahaanba burburay, sida magaaladii hore ee Xumus oo 70% waxyeela soo gaadhay intii u dhaxaysay sannadadii 2011kii ilaa 2014kii. Waxay arrintani la wadaaga deegaano kale oo bariga Xalab ah, Dimishiq iyo baadiyaha dalkaasi. Ciqaabaha kacaanku markii uu dilaacay sannadkii 2011kii oo ay sare u kacday iska hor imaadyadii u dhexeeyey mudaaharaadayaasha iyo taliskii Bashaar al Asad, adeegsiga cunaqabataynta Maraykanka iyo Yurub iyo Carabta ayaa bilaabay in ay saaraan cunaqabatayn ka dhan ah taliska. Cunaqabatayntani ayaa la ballaadhiyey qaabkooda iyo baaxaddooda, shaqadooduna waa ay kala duwanay sannadadii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ay ugu caansanaayeen xeerkii Kaysar, kaasi oo uu sameeyey dalka Maraykanka oo dhaqan galay sannadii 2020kii. Ujeeddada cunaqabatayntan kala duwan ee ay reer galbeedku ku soo rogeen xukuumaddii Bashaar al Asad waxay ahayd in la joojiyo qalalaasaha uu talisku ka wado dalka, loona gudbo in dib loo habeeyo, gaar ahaanna marka la eego dagaalada sokeeye, tacadiyada ka dhanka ah dadka rayidka ah, xadgudubyada xuquuqul insaanka, dembiyada dagaalka iyo taageerayaasha argagixisada. Cunaqabatayntaasi oo la doonayay in lagu wiiqo laguna ciqaabo nidaamka qoyska Bashaar waxa ay sida oo kale culays weyn ku reebtay shacabka Suuriya. Sidaasi awgeedna waxaa la filayay in ay ka qaadistoodu dhicitaanka taliska qayb ka ahaato, taasi oo soo dedejisa in Bashaar al Asad goobta laga saari doono. Maamulka cusub ee haatan Suuriya ayaa aad u danaynaya in uu caalamka ka dhaadhiciyo in laga qaado cunaqabataynta saaran, si ay awood ugu yeeshaan dhinacyada doonaya in ay maalgashadaan dalka oo u baahan dhaqaale aad u badan si dib loogu dhiso loona helo baahiyaha badan ee shacabka ka maqan. Siihayaha wasiirka dhaqaalaha ayaa sheegay in saamaynta cunaqabataynta lagu soo rogay dalkiisu ay tahay mid la taaban karo, gaar ahaana dib u dhiska, maadaama oo ay u baahan yihiin maalgashi lagu sameeyo kaabayaasha korontada, biyaha iyo warshadaha, isaga oona intaasi ku daray in qaybahani ay u baahan yihiin in ay soo galaan shirkado xooggan, cunaqabatayntuna ay caqabad weyn ku tahay soo gelitaanka shirkadahaasi.
Shabakadaha xuquuqda aadanaha ee Suuriya ayaa ugu baaqay dalka Maraykanka iyo Midowda Yurub in ay qaadaan cunaqabatayntani dhaqaale kadib markii la riday nidaamkii Bashaar al Asad, si ay awood ugu yeeshaan Suuriya in ay horumariyaan dalkooda, iyada oo la ilaalinayo cunaqabataynta shakhsi ahaaneed ee lagu beegsanayo shakhsiyaadka lala xidhiidhinaya xadgudubyada xuquuqda aadanaha.